Abaarsaday sawdiga abaarsaday. Nabad waa aleel xuna adhaxda iyo feedho, waa miciyaabeeso ayaha kulagade. Nafsi waa aleel cuna adhaxda iyo feedho, waa miciyaabeeso ayaha kulagade. Mayloobin goortaad nabadeeniyaate darxaniga fogayse.
Musow.
Mayloobin goortaad nabadeeniyaate darxaniga fogayse.
Adduun. Wara kanuna ku jirya. Ku jirya. Kanuna. Ku jirya iskaga jir. Walahi.
Waa dunyo ubaxi baxayay sawdigan abaarsaday sawdiga abaarsaday.
Abaarsaday abaarsaday ubaxi baxayay abaarsaday abaarsaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad nagala socotaan. Waa SWTV Somaali Wadan TV aa lagu bartaan barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waa falanqaynta siyaasadda arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu saad aragtaan ciwaanka aad aragtaan, caawa waxaynu insha Allah qaada dhigi doonaa, waxaanu caawa insha Allah qaada dhigi doonaa waa hadde Muuse khudbaddii xalay riyada ahayd, xalay riyadii ku riyooday oo la bannaan yimid xalay, khudbad maanta uu ka jeediyey oo ahayd khudbad xalay lagu riyooday, riyo xalay lagu riyooday. Marka waxaan leenahay SWTV Somaali Wadani TV, waxaan leenahay haddii dadku riyoodo, dee riyadu xataa waa kala jirtaa, riyadu lafteedu waa la kala qaybay, mid xataa run u dhowaa jirto oo la bannaan lala yimaado, laakiin tanoo kale lama sheego. Waxyaabaha riyada khudbaddan ayaad ka dhegeysan doontaan ee hadalkaas riyaya, balse marka u horeysa riyada u horeysa hadallada ugu cajiibsanaa mid ka mid ah dhegeysan. Bal Muuse muxuu ka yidhi? Muxuu yidhi? Waxa uu yidhi:
Dalkeennu maanta guud ahaan Ilaahay mahadii baynu joognaa, waa nabad. Dhibaato ayaa ka jirta gobolka Sool gaar ahaan.
Wow, joog Muuse, afkaada beenta dhaaf, riyada jooji, dhibaato waa dhamaatay. There is no problem, problem ma jiro, way dhamaatay. Muuse, taas ha qaldamin. Muuse, raallahu, taas riyo waay.
Goormaa dhibaata ka jirtaa? Dhibaata way ka jiri jirta markaad adigu joogtay, dhibaataa ka jirta, laakiin not today. Today ma dhibaata kama jirto. Marka Muuse qadami, joog joog joog, war ila qabta, ila qabta, odaygu waa taraaracay. Haye, muxuu kaloo yidhi? Bal riyada ila dhegeyso. Waa riyo, waa riyadan ila dhegeyso walaalayaalow. Haddaysan riyo ahayna ii sheeg. Waxaad leedahay Axmedow de odayga waad maagta dhaha oo waxaad tidhahdaa de waa maagtay odayga, waxaad leedahay maagista ka daaya dhaha. Haye, muxuu haddana yidhi?
Magaalada Laascaanood, dadka reer Sool oo ah hormoodkii Somaliland taariikhiyan haddii ay tahay iyo hadday maanta tahayba, ku suntan magacan Somaliland taariikhdiisa qeybta ugu weyn ku leh. Maanta dhibaatada jirta waxaan isweydiinaynaa maxaa keenay.
Wow, halkaasoo marka meesha uu balaayada ka keena. Marka Ilaahay aan ku dhaarsheeyey, maanta nin kale argagixisan caalamigaana dishay. Cusaam Bilaadina wuxuu yimid, Cusaam Bilaadina wuxuu yimid Soolay Sanaag, argagixisada caalamiga ayaa dishay. Alla, aqligu xaggee u jira? War qoftu miyaana qof weynayn? Miyaana mas-uulnimo jirin? Miyaana garashi jirin? Miyaana caafimaad jirin? Miyaana dad Soomaali waxa uu ku hadlayo af Soomaali waanan ahayn? Inuu adeerayaalow, bal ninka dhahaya barwarkaas ila dhegeysa.
Waxaan doonaya halkan inaan ka caddeeyo oon caalamkana u sheego, cid walbana u sheego, dhibaatada maanta ka jirta Laascaanood waxa keenay argagixisada caalamiga ah.
Tug tugis Ilaahay ka furta, Ilaahay ninka furtaa taariikh, Ilaahay ayaa ka furta been badan. War waxaasaa qof weyn oo cimrigaas dad jira la imaanaya ka war. Bal Ilaahan ku dhaarshay, bal aqligaasoo la imaan argagixisa caalamiyaa timido maarata. Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Maxaa war adigu ku fasira, war adigu ku fasira. War yaa bartaro kale yaa arkay. War aqligu hadduu dhiyo, aqligu hadduu si kaa noqdo. War laa ilaaha ila Allah. War waxaana reerku waxaa kaaga daran waa loo soconaa. Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Wallahi caawa hadduu meesha ku dhar dhigtana, dharka hadduu iska sii dhar dhigtana oo soo qaawan soo istaagi lahaana waa u soci lahaayeen. Bararka dhegeysta, garashadaas marka dhegeysta day saa u dhaha fiiri.
Dhallinyarada iyo dadka maanta mudaharaadkaa wadaa uma wadaan xumaan iyo nacayb ay u qabaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka Somaliland oo dalkooda midna uma qabaan.
Been been kadaa'iblow Allah iyo rasuul ka furtay been kadaa'iblow ilaahay.
Waxaa maanta dhagahooda laga buuxiyey oo dhibaatada weyn abuuray argagixisada caalamiga ah.
Walaalayaalow, ninkaas dambe ka sheega, bal ila qabta Ilaahay ina in adeerayaalo. Bal ninkaas odaygaas deed jirka war waxa uu sheegayo ilma adeerayaal baraka Ilaahay ku dhashay. Jacayl noola qabo ayaa mudaaharaadka ku dhacaya, waa jacayl noola qabo. Hadda waa jacaylkaas, waa jacaylkaas. Hay, iiwad sheekada dheer, iiwad sheekada, iiwad riyada, anu wax kala dhima, iiwad Muusow, iiwad riyada.
10 sano ah 40 qof oo haldoorka Somaliland ah oo ahaa kuwii dowladda u shaqaynaya kuwa taageera ayay si gaadmaa u dishay. In badan argagixisadii khidadaa dhigtay oo ka lahayd qorshe dheer oo istaraatiijiga say dalka iyo gobolka khalkhal u gelin lahayd, waxay abuurayeen nacayb ah waxa dishay dowlad.
Ariyo ariyo, beentaas ma dhegeysan beentaas. Ilaahay aan ku dhaarshay, aqligaas noolay maaha. Ilaahay aan ku dhaarshay, qof cimrigaasa ee da'daas ku jira ee waxaas noo sheegay, bal ma ilma adeerayaalo qofka saas ma ka dhegeysan karaa? Bal ku jir saaxiibo, aniga hadda ma faalay karo. Waxaa baasho hadday dhaafto maarata intaa naqiya hadday dhaafto bis waay, way dhaaftay. Qof cimrigaasa 80 jira ee dadku la hadlaya ma ahbalin maana ahbalin dad ahbala maana. Balka qaybgalaha ka horey adinkaa falaqay doontiin, anigu waxba aan kan falaqay mahaye. Asalaamu calaykum, magacaada halkaa joogto saaxiib, bal ka horeyso.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Guuleed Maxamed baa la yidhahdaa, Uganda ka soo hadlaya.
Guuleedo, barnaamij ma la socotaa saaxiib?
Haddaan maqlaya, haa.
War bal Guuleedo, bal arrintaa maxaa ka dhihi lahaa saaxiibo?
Waa barnaamijka Sool gobolka barnaamijka gobolka Sool soo maaha?
Haa, wara gobolka Sool ma ahane, ani caawa 80 jir xalay riyadu ku riyooday la soo bannaantay oo ku dhahaya mudaaharadeeda iyo waxa ka dhacay maaragtay ii sheeg Laascaano balaaya ka taagan, mudaaharadeeda ka dhacaad arkaysaan, mudaaharada annaga nagula taageeraa waa aqligaas la soo istaagay ka war.
Haa. Waa maanta hadlayay soo ma ah?
Yah.
Waa ninkii maanta ka hadlayay soo maaha?
Yo barnaamij nala socotay, Allah kuna madeelinayo. Nin fahamsan mabati, nin aan waxba la socon. War adduunyada waxaa ugu xun qof bini aadam inta soo baxda barnaamij inay ka qayb qaadata rabto haddana bixi aan la socon. War niyow dadku in adagaa nin waxaa waa fiican moogta wixii inaad fahamkeedaa qabto ood la socoto barnaamijka. Haddii aad la socotaa jaanisaa la siiya.
Markaa barnaamijka aad fahamto ayaa la soo galaa mugta. Marka fahamka yar waa saaxib, barnaamijka lama socoti, maanaga dhaafti saaxib, adoo mahadsan.
Saaxiib, waad goysay. Waad goysay. Waa la socday barnaamijka waana sabab
Maya, barnaamijka lama socoti saaxib, dee mogta aniga kaamana dhacsiin karo haddaad la socon.
Waana sababta aan kuu soo waxay.
Haddaad lama socoti raalo saaxib, insha Allah waa mahadsan tahay. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Siyaasi Januuna maleyna inaad tahay, insha Allah haddaana qaldanayn.
Haa, sidaa weeye. Maxamed Corneyl, waa ku salaamay.
Allah Ciise, ku soo dhow.
140 waa la socdaa.
Riyadan ka waran? Aniga waxay ula noqotay waaba sii wadi waaya baashaniyo, waaba sii wadi waaya gurbaash, waaba xishoodaba ab.
Wallaahi horta halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dalagii dibadda waan salaamayaa.
Waa garta.
Hadalkii Muuse uu maanta jeedinaya waa dhegeysanaya runtii. Muuse runtii horta waa caqli darro weeye sanadka maanta 2023 inuu yidhaha argixis dad dantooda ka shiraya, dantooda u shiraya oo dhibaato badan taabatay oo marka horena Soomaaliya
Maya, wuxuu ku leeyahay argagixisaa lays faham Januuna, sheekada faham. Wuxuu ku yidhi dadkii la laayay argagixisaa lays caalamiya, argagixis caalami haddee.
waa waa fahansanahay. Walaal, waxaasi waa wax uu ku gambanaya weeye. Dalal badan oo sida ama Jabuuti ama Etoobiya ama Maraykanka ayuu waxaas warqado u qorqoray. Xataa waa arkaya anigu oo 24-kii bisha hadda ku jirno. Marka waa laga diiday waxaas. Waxa uu leeyahay hadda magacaan uu baranaya dad baa ku horreeyay waaga hore dadka argagixis u sheegi jiray. Waxaana ma jiraana, waxa weeye waa dumli iyo kibir iyo doqonnimo weeye. Waxaase ka daran dadka u sobcinaya meesha fadhiya. Marka horta Muuse qofka jeer la bireeyo wax ma dareemo, wuu arkaa, wuuna ku talagalay isagoo isku qarinaya boor isku qarinaya argaxiso weeye kan iyo waxaas. Meeshan laba beelood baa ku shiray, beelaha Dhulbahante iyo beesha Foqoshani. Go'aan bayna ka soo saari doonaan ay leeyihiin midnimada Soomaaliya waa muqadis.
Reer Sool maanta dhibaatada jirta waa inaynu nabad ku bedelnaa, waa inaynu magaalada deganaansho ku soo celinaa, waa inay carruurta
Nina u daba fariisan mayno. Hadday federaalka tahay way bayaan, inkastoo Xasan uu ka cagajiidayo, laakiin waxay hoos teganaa bay leeyihiin Puntland. Puntland waaba taageerta ayagu oo aad buu u taageera hadda dhaqaalaha iyo hubka meesha maraya baa Puntland baa bixisa, laakiin waxay ayagu go'aansadeen inay naftooda iyo maalkooda ay hadda badbaadiyaan. Awooddan ay beesha Fuqashini iyo beesha Dhulbahante ee wiil abtigiisa oo deegaanka Soomaalida meesha degtane inay ka midaysan yihiin ee wax soo saari doonaan wuu og yahay. Magaalada Laascaanood gudaha iyo dibaddaba ciidamaha fadhiya gudaha.
Shirka wuxuu ku leeyahay shirka annagaa nagula taageeraa ku leeyahay, annagaaba shirka socdaa iyo waxa socdaa annagaaba nagula taageersan. Riyadas yuu sheegaa?
Taasi kala taasi wuu og yahay, taasi wuu og yahay.
Yuu sheegaa marka?
Laakiin dagaal marba waa dhacaya, dagaal marba dhacaya. Nimankan hadde Sool dega beeshan Hawiye iyo beeshan Dhulbahantaha, meesha degaanka beeshan Habeenka Dirka oo gaar ahaan Cayre ayaalaha ah ee Foqosho la yidhaahdo, way diyaar garoobeen. Laf walba iyo ciidanba waa diyaarsadeen. Waagi horena ayagaa meesha ku hayay. Nimankaani way midoobeen, hadday midoobeen ayagaa ku filan baa filaa. Marka labada meeshaan dhexe reer waqooyiga badanaa ma wa taageersana Muuse Biixi. Wax badanoo dad xoog lagu haystaa jira, sida Gabooye oo kale, sida Sabaroonta oo kale. Iyo marka hadday arkaan kuwaanoo xoog yeeshay, wax badan bay ayagu ruuxooda bilaabaya. Hadda Boorame dhaqaaqyo badan baa ka jira, aad baa lagu mahadnaqayaa Boorame. Marka Soomaaliya waxaan jecelahay inay tan arrintaani ay ku midoobi doonto. Muuse argaxisaa waye warqaduhu qoraa ka darraa Maraykanka u qor lagu soo diiday, sida Bolfis ninkay dhahaan oo kale oo Maraykanka ahaa iyo muxuu ahaa gabadhii hadda ninkii Talyaaniga maanta ka hadlayay, wuxuu ka hadlayay wuxuu shacabkii uu laayay buu yidhi, sida John Porlof oo kale ninka Talyaaniga ah wuxuu maanta dhahayay shacabkii Soomaaliyeed ayuu Ingiriis ayuu ku haysteen oo leeyahay Ingiriis tababarin RRU iyo wax noocaasa dhaqaalaha ay ku bixiyaan buu leeyahay. Talyaaniga baa hadda dowladda lagu qoraya. Marka arrintaani beesha caalamkana way gaartay. Muuse inuu argixis yahay, isagaa argixis ah oo ummadda laayay, ummaddana waa loo adkaysan maayo. Beeshaana go'aankii soo saar haddaan kuu sheegayaa waxa weeye Soomaaliya ka go'i mayn, calankaa buluuga u dhimanay. Marka labadaa beelood ee beesha deegaankaana Soomaaliya oo dhan baa taageeraysa, ayagaana isku filan ba runtii. Marka kuushi nimankaana ka adag. Marka meelaha ciidankooda ayagu badaanka koonahay joogaan, laakiin waxaan rajeynayaa inuu Muuse xabad uu bilaabi doonaan rajeynayaa 99%.
Hadduu bilaabo ukaadi waxaan rabaa taariikhda inaan barnaa fiican.
Beeshoodana dad badan way isku raaceen horta.
Janune, Nin siyaasi aad tahay, dalka intaa joogay, ma aragtay qabiil qabiil inta qabsaday weligiis iska haysta? Ma aragtay weliga?
Waa dowladda Maxamed Siyaad Barre waa ogeed, iyadoo kaara wata kaara mid Xamar lagaga tuuro, waa ogeed. Kuwaanoo ka yar oo jifi hoose oo laba dad markaa maaqiin ma awoodi jirta Soomaaliya in lagu bartay ahayd dowladda kacaanka ee Soomaaliya.
Waa waxayba helayaanba Waxaan u malaynaa taageerada Soomaali dhan ayba helayaan markaas, oo waxayba helayaanba iyo midnimada hadda jirta mid ka xoog badan ayayba heli doonaan basaan aaminsanaha. Faa'iidada koowaad waxaan ku qaban dhihi karaa oo ku faa'iidaaba nimankan Qaatuman leeyahay.
Dagaalka Soomaaliya danaa ugu jirta. Dagaalka Laascaanood ka dhici doona, Ilaahay idinkii, Soomaaliya dan baa ugu jirta. Maxaa yeelay nimanka Soomaali diidka ah ee Soomaali kala gooyey ee masiibada ummadda Soomaaliya waxa qarax Xamar ka rida oo dagaalada Xamar ka wada, aad ogtiin waxa wallaahi inaana been sheegin Soomaaliya, ninna inaana weydiin waxa Xamar ka soconaya, ilaa iyagu waxay aaminsan hadday Xamar degto Waqooyigii waxba helin.
Inay waxba helin. Lacagta yar u socota iyo wax yaroo dhaqaaq yaroo u socda inay heli doon inaysan helin.
Dhaqaalaha ugu badan Al-Shabaabka ayagaa bixiya, waad ogtihiin walaalayaal, nimankaana inay qofkiis qubayl u arkayo ama dhahayo waa saan wey, nimankaani maaha Soomaali, niman way ka tageen. Marka dagaalka Laascaanood ilahay baa ka rajeynaya inuu dagaalka dhaco, maxaa yeelay Soomaaliya isku raacay dagaalka isku raaci doonta nimankaan.
Wallaahi qof walba oo Soomaaliya ka duceysanaysa, qof walba oo Soomaaliya. Hadda waxaan arkaya Raxaweyn oo u soo hambalyanaysa oo leh annaga lafteena qayb ka noqonayna haddii ay dhacdaba inay dagaal ay bilaabaan.
Maxaa yeelay
Beesha Raxaweyn oo dhan qayb baan ka noqonayna.
beeshaan Hadda beeshaan Fuqushani caawa mataqaanaa, caawada beesha Fuqushani lix suu baa Kalkacyo laga keenay. Waa suuyo, waa tirsatayaal, waa beekaamul maanta hore. Nimanka Cayrna aad bay isku hubayeen oo meeshii hubka ka soconaya, marka way ku filan yihiin runtii. Dagaalkaana waxaan rajeynaya Ilaahay idinkii shalay inuu dagaalkan dhaco, maxaa yeelay Soomaalida ku midoobaysa.
Ma horta dagaal inuusan dhicina Ilaah ka baryaynaa. Wiil dhinta waa wiil Soomaali dhinto, nuucu raba ahaado, Ilaahay aan ka magan galnay.
May. Maya, inta xun baa dhimanaysa, maxaa yeelay qofka xaquudirirka ah.
Laakiin indha garasho garasho celinays ninkan hadda ninka hadda dhahaya waxaa noola soo annagaa nagula taageera, ninka fikirkaas ay ka dhadhacsan tahay ee aaminsanba in garaadada iyo shirka socdaaba asaga lagu taageerayo, fikriyadaas ba ku riyoonayo.
Maya.
Maxaa yaa qofka caqligiisu sidaas yahay soo dagaalka fili maysid.
Ninkan horta waa nin reer Samatar, waa Sacad Muuse. Horta ninkan waa Sacad Muuse. Horta ninkan horta waa nin madaxweynaha Muuse Bixi waa nin Sacad Muuse oo reer Samataro weeyaan. Isagu waa galbeedkaasuu degaa, laakiin waxaa dabka gelinaya waxa horta dadka dhan kala saaraya Isaaq waa mid weeyaan. Isaaq yaysu ku kala soo soocmin, ay way ka midaysan yihiin. Reerkaani waa reer ka midaysan in Soomaaliya aysan degin ama kursi ay Soomaaliya kala gooyaan bay ka midaysan yihiin, laakiin waxayse garanayn beesha hadde Sabdi Mursalo Sabdi waa ful Sabdi oo kale, waa reer Sabdi. Hadda Soomaaliya ma ka ogi karaa? Adaa ku weydiiye.
Wallahi waxaa waa wax suuragala maa. Marka calaa xaasil waxaad leedahay Janune waxaad leedahay dagaal inuu dhacayaan ku rajo weyn aad leedahay oo aqligaas inuu ka yimaado dagaal cid isku dayaysa inay tahay.
Marka dagaal Dagaal waa dhacayaa. Nin walba hadda beeshaan Foqoshine reerkoodii Cayr buu ka habeenkii bay ka dhasheenoo gurmad adag bay u yimid, caawadaas u yimid Dhulbaanta ilaa Boosaaso ilaa iyo muxuu Gaalkacyo gurmad baa u yimid, qolo walba gurmad baa u yimid. Kuwaana waxa weeye haddee waa dagaal waa dhacaya, waan rajeynaya dagaal inuu dhaco, maxaa yeelay dagaalkaani waa Soomaaliya ku midoobaysa. Xasan Sheikh waxaa la yidhaha marmarkaas nasiib nasiib waa dagaalkaani waqooyi Al-Shabaab waa isku mid weeyaan.
Waa ku mahadsantahay Janune. Ilaahay dagaal ma rido, dagaalna Ilaahay suuragal kama dhigo, laakiin haddii dhanka kale haddii reer Awdal Reer Awdal inay dhaqaaqeen soo maaris.
Ree Odol way dhaqaaqaan, laakiin ayagu dad male, waxa weeye dad baqaya weeye, way baqayaan, laakiin haddii kuwaan dhaqaaqaan ayagana way dhaqaaqayaan, maxaa yeelay adiga awood hubna ma haystaanoo dad iska waa horubka laga dhigo weeyaan. Marka dad adigu laakiin haddii kuwaan arkaan in la hubayo ma ogaya niman ee waxa weeyaan nimankan aad baa kuwaas aad baa loo haystaa. Marka hadda Ciisoo kale iyo way kacayaan. Soomaalida inay kala go'aan ma rabaan, Soomaaliya mid weeye. Laakiin dagaalka Ilaahay idinkii insha Allah waa rajeynaya dagaalkan inuu dhaco, maxaa yeelay Soomaalida ku midoobaysa. Soomaaliba nimankan waxa weeyaan galbeed ka soo sokon maayaan, Fuqushina ma iska celin karaysaa inta kuu sheegaya.
Allah Ciise guuleyso, waa mahadsan tahay. Aad waa mahadsan, waqti fiican aan ku sii, waa mahadsan tahay gudoomiye. Kaas waa siyaasi maarata la yiraahdo Janune. Allah Ciise, waa mahadsan. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum asalaam. Waa ku salaamaya Axmedow.
Cibaaqo kusoo dhowo SWTV, Soomaali Wadani TV. Haye, riyada Muuse, riyadu xalay ku riyooday oo maanta la soo shir tegey, markuu leeyahay garaadada iyo haddii Alla kuu rayay shirka socda iyo waxa dhan ba anay ii durbaantumaya, riyada ninkaas riyooda ka waran, see kula tahay?
Muuse hadda ma riyoona, waa haruu.
Weligay ninka siyaasad xun ma arkin iyo ka garashiya.
Muuse waa haruu riyooday, hadda ma riyoone, hadda waa haruu riyooday.
Weligay.
Waagii Soomaaliya yira waa ka go'aynaa bay riyoodeene.
Aye. Aye, marka hadda
Marka waxa waaye ma taqaanaa?
Ah.
Muuse dagaal buu aclaamiyey oo wuxuu yidhi dagaal baan ku baaqay. Ma fahamtid?
Waa iska hababaa, waa wax ay taraayaan mala, wax ay tari karaana mala, cid ay wax ka qaadan karaan mala.
Sidaan warka
Guud waaba la raadinaaba, waaba macaan badan yahay hadday dagaal keenaan. Saddex hibaaq iga qor, saddex faa'iidoba SC qoladeena ugu jirtaa. Horta markooda waxay helayaan midnimada waxay helayaan Soomaali taageertooda, Soomaali dhamaa garab u noqonaysa markooda. Marka labaad midowgooda ayaa adkaanaya, waa dad midaysan, midowgoodii jilicsanaaba adkaanaya.
Sax.
Marka saddexaad waxaa ku xoola beelaya, kuna xaniya beelaya, kuna nin wiil beelaya ciddii weerarka soo qaata. Saddexaas biga qor cawad meel igaa qorya.
Saddex.
Axmedow, warkaa tiri walleed waa soo baxay.
Anigu meel baan kaaga qoray horta, aniguna mid ana mid kale aan kuu oga.
Haye.
Midda kale aan kuu ogaay waxay tahay, horta qofku markay nabaddu intay ku daahdo, ku badato, ku badato, uu ku bulaalo, waa wixii Soomaaliya dowladdeena aan ku burburinay, ma ogtahay?
Sax.
Marka anigu horta mid inaysan baaqanayn waa oga, waa iska huba.
Waa garta.
Ilaahay oo dee narsi kale u soo rido waa gaar. Mid horta baaqan mayso oo waxaysan ku baaqanayn dadkan kacay oo dadkoodii inta la laayay haddana la yiri dee baga wayba idinku macaanayd la yiri. Oo dee haddana la leeyahay maxaabad u hadasheen?
Weliba caawa jeesto waa lagu jeestiyey, caawa weliba waa lagu jeestiyey, waxaa la argagixisaa laysay, waa jeesto dadka wax ka dhigay, cawaan ka dhigay.
Maxaa argagixisa la intay waxayba wuxuu hadduba taagan yahay maantuba la taagan yahay, wuxuu leeyahay argagixisa waxa Laascaanood qabsaday.
Hadda argagixisada layso, soo asiga argagixisada maaha marka, soo argagixisada asiga lama ilaa asa laayay.
Laascaanood Laascaanood waxa qabsaday waa argagixisuba leeyahay, hadduuba leeyahay, wuxuu argagixisada ku sheegaya waa isimada dadkii calanka lulayuu leeyahay waa argagixisu leeyahay, moogtaa? Marka calashaan argagixisaan ka saaraya.
Marna wuxuu leeyahay argagixiso caalamiya, hadda warka marna argagixiso caalamiya ku sheego.
Ah, maya maya maya, sheekadiisu meesha nuxurku u socdaa waxa weeye, wuxuu rabaa inuu yidhaahda argagixiso ku soo duushay gobol gobolladeena ka mid ah ayaan ka saarayay, siduu dadka dhiiggiisa u banaystuu rabaa, ma fahante?
Haye.
Waana wixiisii dee, wax kale ma aha Muuse wuxuu meesha ku hayaa. Marka ujeedadiisa
Muuqaalada meeshan ka soo baxaaya waxay tirtirayaan waxaas uu sheegayo, dad isimadooda soo dhaweynayo, calanka Jamhuuriyadda Federaalka wata.
maya.
Muuqaaladaas waxay tirtirayaan ama ay fasiraad ka bixinayaan waxa dhabta ee ka jira SSC ama goboladan maarata isheeg Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaa ka jira dhabta laguma been abuuri karo, lagumana shabaday doono, awoodna uma laha, aqliyad caqli keenaan oo ka yeelaada ma jiro. Waa argagixiso raggaas.
Hadda cid ka yeelaysa annagu Soomaaliinta miyirka qabtaa way og tahay. Adigu adigu weligaa ma aragta, ma maqashay weligaa?
Gaal iyo muslimba ka yeeli maayo.
Adigu ma maqashay haddaad adigu gurigaaga meesha aad degantaha boosku kaaga dhisan yahay aan idhahdo Ingiriis baa siiyey, ka war bal adigu bala wax dheh, bal adigu dheh Xamar xaafadaa ka deganta haddaan ku idhaahdo Ingiriis Talyaani baa ii calaamadiyey, adigu maba lihidin, waa inuu iga gurtaa. Talyaani baa ii Talyaani ma dhul buu keena gumaysto waddan ku soo duulay ba mid dhulkan dadkan degan yihiin iyagoo degan baa gumaysta u yimid, soo maaha?
Sax.
Siduu dalka u gumaysanayay buu u gumaystay. Ayaga waxay aaminsan yihiin Ingiriiskii soodin meeshaa uu calaamadiyey inay iyagu leeyihiin bay buu aaminsan yihiin horta.
Hadda dhul hadduu Ingiriiska baxshay, Ingiriiska aada Ingiriis.